Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay kulan lagu shaacinayo xisbiga Nagaad ee uu hoggaanka u yahay Musharax Madaxweyne Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, kaasi oo dhowaan si diiran loogu soo dhoweeyay gudaha magaalada Muqdisho. Xisbiga Nagaad waxa uu ka mid yahay xisbiyada u tartamaya musharaxnimada madaxweyne ee dalka. Musharax Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa sheegay in uu rajeynayo in dalka Soomaaliya uu mar kale hogaamiyo. Munaasabadda maanta waxaa kasoo qayb galay kumanaan shacab ah, kuwaasi oo ka kala yimid dhammaanba degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa si diiran halkaasi khudbado uga jeediyey mas'uuliyiin dowladeed oo ay ka mid yihiin xildhibaano golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, kuwaasi oo markaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka uu ku sugan yahay.
Xafladda musharax madaxweyne, ra'iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, oo runtii maanta madasha kaga dhawaaqay musharaxnimadiisa xilka ugu sarreeya dalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo weliba xisbiga Nagaad oo uu isku soo sharaxi doono hadduu Allaha eebelhii oggolaado. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan shaki ku jirin in dhismaha dal iyo dad Soomaaliyeed oo aada u qurux badan ay asaas u tahay in la helo hoggaan. Maanta ma jirto maalin ay uga baahi badan tahay in la helo hoggaan leh aragti fog oo ku salaysan indheergaradnimo. Maanta ma jirto maalin ay Soomaaliya uga baahi badan tahay inay hesho hoggaan leh qorshe iyo siyaasad kalsooni ku dhex abuuri kara ummadda Soomaaliyeed. Maanta ma jirto maalin ay uga baahi badan tahay in dalku helo hoggaan waayo aragnimo dowladeed leh.
Khudbadda ayaa waxaa soo gebagabeeyey musharax madaxweyne Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, kaas oo ku dheeraaday khudbad jeedintii uu maanta jeediyey, isaga oo ka hadlay qeybo fara badan oo ay qeyb ka yihiin dowladnimada Soomaaliya, halkii ay kasoo bilaabatay iyo halka maanta la joogo. Musharaxa ayaa eedeyn u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay jiraan dhaliilo ka dhan ah dowladda, waxa uuse sheegay in loo baahan yahay in la wada fadhiisto. Musharax madaxweyne ahna ra'iisul wasaare hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa sheegay in haddii la doorto ama uu ku guuleysto madaxtinimada dalka, uu soo celin doono qabkii Soomaalinimo.
War 20 sano ka hor qarankaasaan lahay. Maantayto markaan soo koobo oo aanan wax badan dhihinin, waxbarasho adeegii loo baahnaa dowlad bixin karra ma haysano, waxbarasho lama hayo, caafimaad lama hayo, difaac iyo dal midaysan midna ma la hayo. Xornimadeennii waa inta sharciga caalamiga ah uu ogol yahay bay ka taagan tahay, ee kama taagna dhidibo rasmi ah. Annagu ma daafacno dalkeenna, ma samaysano. Marka intaas musuq maasuqu meeshuu maraya waan garanaynaa. Marka 20 sano ka hor intaan lahayn qaran musuq maasuqu dil yahay oo boobka xooluhu dil yahay oo difaacan oo gacan Soomaaliyeed ku jira oo lagu xanto, waa xoogga ugu weyn sub Sahara marka laga tago saxarada inta ka hooseysa Africa, waa cududa ugu weyn baa nala ku xaman jiray. Baasaboorkeenu qiimaha uu lahaa waxay ahayd layskama soo geli jirine, muddaa la sugi jiray fiisaheenna iyo howlaheenna. War qarankii qiimahaas lahaa maantay waxaa difaac loogaga jiraa labada kontarool oo Xamar. Waa markaan koob iska daa caafimaad ah, iska daa caafimaad ee dowladdu bixiso, waxbarasho free ah iyo midnimad iyo waxaasoo dhan iska daaya. Waxa weeye difaaceenna koowaad wuxuu yaallaa meel Balcad ka sokaysa, kana wuxuu yaallaa Afgooye. War hal waxaas lama simi karo. Adduunkana ceeb baan ku joogi doonaa, aakhirana uma malaynahayo nin dal islaam ah oo in istraatiijig ah oo saas qani u ah ka dhintay oo lagu aasay meel kale oo uu qaxooti ku yahay in qiimo iyo sharafi iyo aakhiro wanaagsan naga horeyso. Taas culimmadaa noo sheegi doonta.
Laakiin aniga waxaan qabaa nin adduunka qof iyo dumar ama nin ama naag wuxuu doono ha noqdeen, mas-uuliyadiisii adduun gudan waayey, wax badan inay ka horeeyaan u malayn mahayo, ceebna waaba laasimay. Marka waxaan qabaa waxaasoo dhan waxaan u marayaa madaxa meesha wax laga bedelaa waa in siyaasadda bedel Soomaaliyeed aynu helnaa, inaanu arrimihii aan sheegahaya isu kaashana, in xukunku aqoontii waa jirta. 20 sano ka hor Soomaali maantay ka dhaqaala badan tahay, maantay ka aqoon badan tahay, maantay ka dad badan tahay, laakiinse hoggaankii loo baahnaa waa naga maqan yahay. Markaas Nagaad iyo axsaabta kale oo jiraa waxay noo fududaynayaan inaanu isbeddel ku dhaqaaqno. Haddaanaan ku dhiiran, haddaanaan aqbalin waxa nooga imaanaya, haddaan dugsanno qabyaaladda iyo kala maqnaanshaha iyo xagjirnimada iyo maanta aan ku joogno aan u qaadano in adduunku saas yahay, sidaas qaran laguma noqdo, kumana sii jiri doono. Arrintaas aad baan uga digahayaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.